Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada warwarkii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon ku dhagaysan doontaan waxaaga waaweyn. Gudoomiyaha degmada Mahadaay oo ka hadlay abaarta ka jirta degmadaasi tuulooyinka hoos yimaada. Jenaraal Axmed Cali Sow oo ka hadlay weerarkii ciidanka ay ku qaadeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya weerar ka dhacay Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdiraxmaan Cirro oo ka hadlay xarigga loo geysanayo shacabka Somaliland, isagoo sidoo kale diiday ama ka hadlay in muddo kordhin la sameeyo. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal xaaladda dibadbaxayaasha Suudaan oo laga dayrinayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waxaa idiin warrami doono anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud. Taariikhda milaadiyadu waxay ku aaseysan tahay 5ta bisha lixaad 2022. Warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka hadlay abaarta ka jirta deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaado degmada Mahadaay. Guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa sidoo kale sheegay in xoolaha iska dhaafay dadka laga yaabo in gaajo ay ugu dhintaan, sida uu sheegay abaar darteeda. Waa kan isagoo la hadlayay warbaahinta, waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Abaaraha waa garan kartaa, meel oo dhowr sano aynan waxba ka bixin. Hadda labadii fasal oo u dambeyso, hadday ahaa lahayd dayrka iyo haddii hadda guga tahay, roob kama di'in. Webiguna biyo ma leh. Marka abaartu waxa waaye si ba'anay uga jirtaa. Hadday wuxuu ka kooban yahay oo hoos yimaado 42 tuulo. Dadkaas waxay ku noolaayeen beeraha iyo xoolaha. Beeruna ma jirto, webiguna biyo ma laho, waa lagu dhex lugeynaa saacan la joogo. Marka wax beeruhu ma jiraan, xooluhuna waa aaday u liitaanoo waxay daaqaan ma leh. Dadku wallaahi hadda ka hor, hadda wixii ka horreeyey dad oo baahi u dhinta ma jira, laakiin hadda waxay isu bedeli kartaa xaaladda meesha ay marayso, macluulay isu bedelaysaa haddii aan laga soo gaarin. Maya, markii laga reebo shan tuulo oo ka mid ah sida Buurfuula iyo Kulmis, Xudur Ciise, Shiidla Bare, Buule Axmed Cigow, shantaas tuulo waxaa ka shaqeeyo waxoogaa wax ka bilaabay NGO-ga Ordo, kaasaa wax gaarsiiyo oo la tacaalo. Shantaas tuulo maahane meel kaloo wax gaaraan, meel kale wax gaareen malaha. Hadday 47 tuulo, 42 tuulo hoos timaada, hadduu Ilaahay kuu diidin, mar walbana waxay ku soo ruqayaan. Dadku waa ka soo hayaamayaan meelihii ay joogeen, waxay ku soo qulqulayaan magaalada Mahadaay.
Sababtoo ah meesha ay joogan ay isku hay waayeen, meeshaana meel ay joogaan oo kaafi karta maahane, qaarkoodna Xamaray u gudbaan, wixii soco waayana meeshay joogaan oo saldhig u ah, waana baahi jirta darteeda ugu soo qulqulayaan, waa isku hay waayeen. Waana dhul baaxadiisu weyntahay, degmadaas aaday u weyn tahay, 42 tuulo waaweyn ay ka kooban tahay. Xoolaha waa baktigooda ayaa yaalla, waa baktinayaan xooluhu. Xoola iska dhaaf, dadka cabsiya haddii oo maarata Ilaahay faraj khayra una furin oo maarata Ilaahay uunan Allah gargaar bixiya aanama roob u di'in oo aanay xooluhu aynan maaragtay waa qaboobi lahayn. Haddii roob oo awood badan di'i lahay oo Ilaahay raxmad fiican ku shubi lahay, waa isbedelaa la arki lahay. Laakiin hadda xaaladdu meeshay maraysa, barna male, beerna ma leh, waxay joogtaa dadku soo ku fakana. Dadka annagu ka maamul ahaan wax weynaan ka tarna ma dhihi karno, sababtoo ah meesha dhaqaalo kuma hayno. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu fiican yihiin waa deeqsiyaal. Qofkii maanta wax uun yar haayo, asaga sahaydiisii oo bilaha heeday oo nin nuskiile kasoo gelshay, kiile kasoo gelsho, mid yaroo goob ganacsiga joogo oo maaragtay wax raashina 5 kiilo, 4 kiilo, 3 kiilo, qof walba tabarteed siday wax ku keento ayaa lagu hayay. Sidaasaan ku haynay. Ayaga laftirkoodu haddii ay sahay baawur helaan waa socdaan oo Xamaray usii socdaan, laakiin inta meesha joogto lagu quudinayo oo maalintii un qada loo samaynayo maaragtay ka badan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey guddoomiyaha degmada Mahadaay oo ka hadlayay deegaano iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga degmadaas oo ay ka jirto biyo la-aan iyo sidoo kale abaaro daran oo halkaasi ka jira, isagoo sidoo kale sheegay in dadka kasoo hayaama ay soo gaareen degmada Mahadaay, kuwo kalena ay u gudbeen caasimadda ummadda ee Muqdisho. Jenaraal Axmed Cali Sow Dariidisho ayaa ka hadlay weerarkii ciidanka dowladda ay ku qaadeen deegaanka Booco, kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, taliyihii hore ee qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, ayaa ka hadlay duulaankii toddobaadkii hore ciidamada deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan. Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho ayaa bogaadiyey howlgalkaasi ciidamada deegaanka ay qaadeen, isagoo dhanka kale mas-uuliyiinta ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ugu baaqay in la bilaabo howlgalo ka dhana Al-Shabaab. Si gaara taliska ciidamada ka howlgala gobolka iyo guud ahaan Hirshabelle ayuu ugu baaqay in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabelle.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa howlgalladii ay sameeyeen ciidamada macawisleyda ee deegaanada Hiiraan oo uga aargudeen nabadoonkii ay sida gardarrada ay u dileen nimankan argagixisada Al-Shabaab, Nabadoon Cali Dheere, Allah u naxariistaan leeyahay. Si geesinimo le ayay muujiyeen ciidamadaas macawisleyda oo dadkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba difaacanaya, mar walba u taagan, weligoodna usoo taagnaay. Runtii anigoo ah taliyihii hore qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Tredishe, dadka deegaankana aada ula shaqeeyey, deegaano badan oo kalena aan kasoo shaqeeyey sida Shabeellada Dhexe iyo bariga Galgaduud. Runtii macawisleydu waa ciidamada keliya ee yaqaana tabta iyo maxaanku irahdaa iyo qaab dagaaleedka nimankan argagixisada ah. Wax badan ayaan soo wada dagaalanay oon maxaanku irahdaa howlgal soo wada galnay. Aad ayaan u bogaadinayaa shacabka deegaanka Hiiraan dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Argagixisadu waa argagixiso khawaariij ah. Runtii dagaaladii macawisleyda aan la soo galay waxaan ka xusi karaa dagaalkii Ceelka Bulacle ee ka tirsan degmada Maxas. Sidoo kale dagaalkii nimanka macawisleyda aan la galnay oo Ceel Qooxle aan ku galnay oo ka tirsan maxaanku irahdaa degmada Ceelbuur. Sidoo kale deegaanada tiro badan sida Masagawaay oo aan dagaal badan aan halkaasi Al-Shabaab aan kula dirirnay oo niman macawisley ah oo dadka deegaanka ay aad iyo aad hawshaas uga qayb qaateen. Sidoo kale Muqokori oo kale Aad ayaadan u xusi karaa. Sidoo kale Buulo Burte aadan u xusi karaa. Nimanka macawisleydahi waa niman u baahan mar walba in la dhiirigeliya. Xaggayga waxaan leeyahay, mar haddaanan, maxaan ku yidhahdaa, aan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana soo shaqeeya deegaanadaas, aan ahay taliyihii hore qaybta 27, xogaalna aan u ahay shacabka sida ay cadowgaas u necab yihiin, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan. Waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa dagaalo badan oo macawisleyda aan la soo galnay oo kuwan hadda soo xusay ay ka mid yihiin, sida dagaalkii Geelgub oo kale ee macawisleydu ay garabka weyn ay u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa ciidan u baahan in la dhiirigeliyo, waa ciidan u baahan in, maxaan ku yidhahdaa, dadkooda iyo dalkooda siday u jecel yihiin in, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u garab siiyaan. Waa ciidan u baahan in laga faa'iidaysto, waa ciidan u baahan caqiidiyan si caqiida ah u dagaalamaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dabley hubaysan oo xalay weerar ku bilowday bambagacmeed ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan masjidka Turki ee ku yaala wadada u dhexeysa isgoyska Fagax iyo sidoo kale xaafadda Jamhuuriya. Wariyahayaga Mustafa Cali Cabdow ayaa faahfaahinaya warkan.
Rag hubaysan ayaa xalay waxay weerar ku bilowday bamgacmeedyo ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka masjidka Turkiga ee ku yaala wadada u dhexeysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Dagaal kooban oo dhex maray amaba sidoo kale goobta ka dhacay weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ku dhintay, sida la xaqiijiyay, wiil dhalinyaro ahaa oo wadada marayay, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Sakriya Cabdullaahi Sabriye, halka ay ku dhaawacmeen weerarkaasi dad kale. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale kusoo warramaya in ciidamada booliiska ay bar kontarool ay isaga tageen intii uu socday dagaalka, walow markii dambe ay dib ugu soo laabteen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyagoo meesha maraya hubna aanan wadanin ay markii hore ay qashqashaadeen ciidamada booliiska ee bartaasi kontarool ku sugnaa. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa loo weeraray barta kontarool ee ciidamada booliiska ay ku leeyihiin agagaarka masjidka Turkiga, waxaana inta badan ku waxyeelooba dadka shacabka ah.
Mahadsanid wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay xarigga loo geysanaya shacabka Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay muddo kororsiga. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Musharax xilka madaxweyne ee Somaliland ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo la hadlayay taageerayaashiisa oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay qabashada banaanbax oo hore ugu dhawaaqay. Cira ayaa waxa uu sheegay in aanan la joogin waqti dadka dareenkooda nabadgelyo ku muujinaya la caburiyo, maadaama xaq dastuuri ah uu shacabka u leeyahay in uu isku soo baxo oo si nabadgelyaan ah ay u banaanbaxaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in haddii ay jirto cidda u bareerayso inay rasaas ku furto shacaba aan hubaysnayn oo dibadbax dhigaya la arki doono. Sidoo kale Muuse Biixi ayuu sheegay in uu xilka uusan xoog ku qaban, balse dhabbihii uu ku helay ka xisbi ahaan doonayaan in la maro. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu ku eedeeyey in uu mas-uul ka yahay xubnaha guddiga doorashooyinka ee iscasilay si uusan u qaban doorasho ku asaysan 13-ka Nofembar 2022, sida uu hadalka u dhigay.
Sheegaya shacbiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isu soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya.
Ciddii u badheeraysa inay xabad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la isugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan. Haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog. Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto. Maanta waxa dhacay waa ka war haysaan. Komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaanu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halkan ku joogi maysid baynu leennahay, ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid. Waana la isugu iman doonaa insha Allahu. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxanaana hoggaamin doona, waanaan u sheegi doonaa. Wakhtiga iyo goobaha waynu idinku wargelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Diyaarna u ahaada.
Xiisada u dhexaysa xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka ayaa ka taagan magaalada Hargeysa. Mar kale Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii xoogaysa xiisada u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkaas, kaasi oo salka ku hayo muddo kororsiga lagu eedeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa dhowaan iclaamiyey dibadbaxya kaga soo horjeedaan muddo kororsiga, waxaana xukuumaddu ay ku bilowday cadaadis iyo sidoo kale inay ka hortagto dibadbaxyadaasi. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xalay xabsiga dhigay milkiilaha maqaayadda Sima Axmed Sayid Haybe Nuur, halkaasoo ay xalay markaasi bulshada ay kula damaashaadayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada mucaaradka. Guddoomiye Ciro oo ka hadlayay xarigga milkiilaha maqaayadda Sima ayaa yidhi waxa ayaan darro ah in xorriyadiisa markaasi laga qaado oo xabsiga la dhigo milkiilaha maqaayadda Sima. Guddoomiye Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mar kale inay qabanayaan dibadbaxyo ay isaga hogaamin dibadbaxyo isaga uu hogaaminayo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inaysan jiri doonin caburin lagula kaco shacabka Somaliland. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay ciidamo fara badan ay dhoobtay wadooyinka si ay uga hortagto dibadbaxyaal qorshaysan oo mucaaradku ay doonayaan in ay ka dhigaan magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaad si toosa inuga dhagaysanaysaan. Xarunta dhexe ee Beledweyne ayuuna idinkaga imaanaya. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya subaxnimadan. Khabiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka dalka Suudaan ayaa ku baaqay in la dardargeliyo baaritaanada la xiriira dilalka loo geysanayo dadka mudaharaadyada dhigaya iyo sidoo kale tacadiyada kale. Adma ayaa dhaleeceeyey adeegsiga awoodda xad-dhaafka ah ee saraakiisha ammaanka Suudaan. Ku dhowaad 100 qof ayaa la toogtay, in ka badan 5,000 oo qofna waa la dhaawacay intii lagu jiray mudaharaadyada toddobaadlaha ah ee looga soo horjeedo afgembiga militariga ee ka dhacay bishii Oktoobar sanadkii hore. Jimcihii hal qof ayaa la dilay iyada oo kumanaan qof ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalooyinka dalka Suudaan si ay u xusaan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay rabshadihii dhacay xilli ee la kala diray mudaharaadyaal ee waxaana wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa soo saaray warka subaxnimo. Saaxiibayaal, inta warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelya. Waa bahda wararka subaxnimo Hiiraaweyn oode leh subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.